Xaajiyaasha gabdhaha iska dhisaan.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimceeb Official, meel baa joogtiin. Maanta waxaan joognaa kawaanka malaayga. Waxaan rabaa inaan idin tuso maanta ama aan idinla wadaago nimcada taala waddankeena, waayo maalmahan malaaygiya wuxuu yahay raqiis, raqiis waa dhaaf. Marka maadaama kawaanka malaayga aan ku suganahay maanta, waxaan gacanta ku hayna waa iska fahmi kartiin oo maleynaha. Aargoosato waaye, aargoosato waaye. Ninkii garanaya garanaya baashaan ee waa qaali. Malaayga xataa way ka qaalisan tahay ayada. Meeshaan maanta waxaa ku shaqaysanayo gabdho, laba gabdhood oo walaale ah aa malaay gadooya. Haddaa arki jirteen nimo shaqaysanayo, maanta wax soo saarka dumarka waay, waa gabdho, maasha Allah. Argoostada intay oran tahay?
Maskaxday u roon tahay. Dadka madaxda cunaan, dhakhaatiirta, ilmaha macnaha xoogaa oo autism qabay u fiican tahay.
Ilmaha tiifka.
Madaxda autism, ilmaha fudfudud maskaxda madaxay u fiican tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aargoostada halkaa xabo keliya ma ahan, saan ka dhaabay. Waa badan tahay, iyadoo dhowr nooc waaye. Waa kana Tana nooc kale waaye.
Caana laga qaadaa.
Ka kac.
Waakaas nimcadaana haysanaa.
Nimcadaana haysanaa, been maa walaa. Kan geeskeeda waaye. Kuraa ka war geeskeeda. Meeqaa siisay?
Kiilada mar $20 waaye, mar $15 waaye, marba si waaye.
Marba si lagu helo waaye.
Hadda laakiin hadda waxay maraysaa $20.
Kiiladeeda $20 waaye.
Gabadhaan iyadoo heeso
Waxay ku fiican tahay. Gabadha, maasha Allah, isoo
Nimcaheeda waaye. Iyadoo heesano.
Gabadhaan waxaa waaye.
Waxaa la jugta culus u fiican tahay. Ha ii yimaadin leh nimanka jugta culus oo. Sariirta xaajiyaasha gabdhaha iska dhisaan.
Waxaa kaloo la oo
Waxay u fiican tahay qaboobaha oo tiiska u fiican tahay, maskaxda u fiican tahay. Macnaha tabar calcium ay siiyeen ragga. Marka waa la iskugu dadaalo. Jimicsiga sariirta waa kaasaa. Kiiladeedana $20 waa iyadoo hoole.
Mar walba waa laga helaa, soo ma?
Mar walbaa leeyahay every time, every time.
Haddii aad ajarta ka waran, haddii maanta laga helo, beri laga heli waayo?
Marna talaajo ay ushtaa, marna fresh waa suuqa saasaa lagu keenaa. Waa la cadeeyaa. Iyadoo nool waa dad oo noosha arag. Waa dagaalamay arag mudana. Ishqo, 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 ishqo. Mudana. Arkay la waa mudana naag nool ah.
Aloo, waa nooshahay.
Adigo isqabsanaysa.
Ya awas qabti caadi aan qabti.
Isha markii qabatid la.
Qabo, qabo. Taabana ma jooji.
Weydiinaysaa goornisha meesha waxaa kaloo la yaab maanta. Ya.
Hadda caadi intaasaa inta au hays dhan ba caadi waa.
Laakiin isha markaa
Hada intaa ka haysa dee.
Saan weysa, caadi weysa.
Meesha
Caqli au haysa. Laakiin ishaa haddii
Shacabka ha yimaadaan, malaayga raqiis waaye, ha ka faa'iidaystaan khayraadka badda intuu raqiista yahay, ha ka faa'iidaystaan. Ilmaha yaryaraa la siiyaa, ilmaha firfircooniyay ka helayaan malaayga.
Maxaa kula talinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed maadaama adiga hooyo Soomaaliyeed?
Waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliya inay shaqaystaan, ee khayraadka badda ka qayb galaan, soo saarista, gadiidda intaba.
Haa, waxaa taas ka daran meeshaan gabadhaan iyo gabadhi kaleeto hadda arkayseen walaasheed waaye iyo maamadii dhashay waaye, saddex gabdhood waaye. Haddaa arki jirteen rag la shaqaysanayo oo malaag shaqaysanayo.
Gabdho shaqaysanaya la joogaa.
Gabdho shaqaysanaya la joogaa maadaama kaalintan
oo ilmahooda korsanooyo oo waalidkooda u shaqaynayo khayraadka badka.
Maxaa kugu dhaliyay, Faadimo, inaad ka shaqaysid?
Waxaan ka shaqayn jiray jaadaan ka shaqaysan jiray.
Adi wejigaa ku dilaa.
Haa, jaadaan gedi jiray. Waxaa igu dhaliyey jaadka qaad iyo deen waaye. Khayraadka badda oo Ilaahayna siiyey oo xalaal ah, mujeeda mujeeda arag oo xalaalaan ka shaqaysanaa. Baddeena Ilaahay buraaqa nooga dhigay, alxamdulilah. Aragoosta allah, aragoosto nimco malaagaas yeeta waa gadaa, malaagaas jeedarkaas xitaa waa gadaa. Yumbi agaa yumbi isaaqo yumbi.
May xagga tegana mis.
Calikaa isaaqo xabad yumbi kee asaanaa yumbi anaa ee ali imaade kee kee.
Mujeeda anoo imaa.
Waa kana, waa kana, usheeg.
Sii macarooto.
Usheeg, usheeg.
Xaajiga la siina rabaayadoo naqaa. Waa shaqeeyaa jireedka. Abalaanka fish Allah. Alee imaada ariga. Fiishkaa jooga. King of fish. King of fish Allah. Boqorka malaayga. Waa kaasaa.
Aad iyo aad.
Albaabka haddaa kasoo geshid kawaanka Xamarweyne waa iga soo raadi kartaa. Faaduma aan ku magac dheera. Faaduma Mareexaan ayaan ku magac dheera. Mareexaan malaay gadaa waay. Kheyraadka badda waa adduunka, waa kaasaa. Sheeg.
Gabar kartila waay gabadhan.
Waa shaqaysanooya.
Markii ugu horeysay aan arag aan soo galay ayadoo nin la dagaalaysa u soo galay, marka waxaan dhahay qof soo shaqo tagta waa oo ragga.
Waa isjecelahay, si cilmi fiican oo shaqaysanaa. Ilmaha ka fursadaa, maasha Allah, hoowarkiiga ka biilaa. Ilmo toddoba cunug aan ka biishaa. Waxbarashadooda ka dhiibaa. Doomaan leeyahay. Malaay doonteeda waa ka gataa, doon kale waa ka gataa. Hoteelaan siiyaa. Goostaa la yeelaa, yuunja la yeelaa, jeedala la yeelaa, jeedalkaas soo dubta. Wiilka Axmed Allah waa ila shaqeeya. Axmed Allah wiilasheeda waay. Ujeeda.
Asxaabta waxaana ujeedin hilib geel maaya, malaay layla marooya.
Malaay leela marooya. Kiila hadda wuxuu marooyaa $2. Ilaaha keeno. Kheyraadka badda waaye, maskaxda u fiican yahay, calciumka u fiican yahay. Nimanka inay dagaalamaan rabaan oo inay naagaha iska tiiriyaan rabaan, kawaanka ay imaadaan iyo malaayga waa shaqeynaya. Miiskaan anaa iskale.
Nimcadan Ilaahay meeshaan dhigayaa la moogaaninba. Ani meesha iskoo kale yiris xitaa.
Burunto waay. Burunto waay, burunto. Burunto waay. Galaangal laba galaangal.
Yaa waa kala kala leedahay. Way waan kuu kala xataa ma
Malaay dhunaadkan gaduuda waaye. Doorbadeed waaye kan, doorbadeeda la doorbadeed.
Doorbadeed.
Malaay coos cuni waaye qarka. Kan malaay beerka dhaq waaye. Beerkas ahaa.
Kana khasaara Allah khasaar. Kana khasaara.
Kana waxa waaye malaay neerfa uroon waaye. Ay badeeda la. Ay badeed. Neerfaas uroon yahay. Markusto. Kana shalaa la dhahaa shalo.
Kana saafida Allah saafid.
Malaayga laakiin maanta waa soo fajacay, wallahi bilaa waxaan la yaabaan soo arkay gabdha malaay gadaya. Wallahi dumarkeena hal door waay markaan, because haddaa arkayseen dumar shaah gadaayo, maqaaxi shidaayo, jaad iibinaayo, waa kana maanta badiya galooyaan. Ay gabadhaas hadda aan wareysanayo, Faaduma la dhahaa, doonay leedahay, doonta iyada xataa badda way u raaceeno, waa soo kalumaysanay. Marka waxaa moodaa booska ragga xataa inay dumarka buuxinayaan. Maasha Allah, wax fiican waaye. Dumar shaqaysanayo, caruurtooda ka biilanayo, faamilkooda ka biilanayo. Shaqo meel walboo laga galay waxay tahay shaqo un, walow hadda malaayga uu maalmahan yahay dhulka kiiladii $1.50, $1, $1.50. Waxaa waaye 2 bilood soo socota hadda malaay mableelayaa la sheegooya, sida oo dadka malaayga isticmaalaan ay sheegooyaan oo dhaqdaan le iska dhacday sida ay sheegooyaan. Ilaan waa waxaa waaye qofki intuu badgali soo baxsado waxaystay iibiyey, waa dhaqday leh, malaaygii u dhaqday. Marka malaay dhaqatada sida ay sheegayaan waxay leeyihin 2 bilood kadib hadda waa go'aya, duufaanada iyo dabaylada iyo waxaas aa imaanaya, laakiin xilligan kuleelka waa xilliga uu zaa'idka usoo baxay. Maadaama kiiladii $1 ilaa $1.50 ay tahay, aan jeclaystay inaan idinla wadaago khayraadka waddankeena yaalo, nimcada waddankeena taalo, freshka ah, oo saaka malaayga badda aad kasoo qabsanaysid, duurkii aad ku qadeynaysid, habeenkii aad ku casheynaysid, iskaa bedeleen aa haysatid. Maasha Allah, inaan idinla wadaagaa rabay asxaabta, waana idinla wadaagay. Wuu sii socon doonaa vloggeena maanta aan ku kormeerayna malaayga iyo howlihiisoo dhan. Marka vloggeena
Intee joogtaa markaad hadeertan?
Ana hadda waxaan joogaa Abu Xuseenkaan joogaa.
Cabdi Xuseenka intee la dhahaa?
Xamrweyne.
Haye.
Maxamed Xamrweyne la dhahaa masaajidkan Abu Xuseen. Meeshaan abo waan iska soo tuuraa baddaan, anakoo yaraa imaan jirna kooda. Ani fulay ma jirino, badgalooga waan necbay markaan yaraa, dadkana dharka u celin jirino.
Kow.
Meeshaas ma moodi jirin, meeshaas xeebta ah. Haddii u badato horadaas la soo gala oo qubaysana waa ka noqonaano.
Meeshaas magacay leedahay maxay ahayd magaceeda?
Magaceeda ma la sheegi karo. Xeebta magac kale leedahay, ibaloo careys la dhihi jiray, ma la sheegi karo.
Magac horaa ka reebtay laakiin.
Ah, hebeloo careys aa la dhihi jiray, mafahant?
Haye.
Marka waxaa waaye ana hadda asxaabeen waxaan rabay inaad stories oo aan safarkoo yaroo gaaban oo marka gal baddaan lay ka cabsanooyaa. Baddaan waxaan is dhooyahaa ama ku dhex dhimataale afarta gees badda markaan arko oo inta oo biyo iga socdaan, inta biyo iga socdaan. Maxamed hadda kor riwaayadii anagoo samaynayno, aniga Xuseen Carab badsaan ku ahay, aniga Xuseen Carab hadda kor waxaan samaynaynaa heestii oo jaana jaana oo Soomaali loo bedelay. Xuseen Carab wuxuu dhahay waxaan sameynayaa album oo la dhahayo Xuseen Carab iyo caalamka la dhahayo, oo heesaha gabdhaha atriishooyinka Soomaaliya dhan. Adiga waa 99kii 2000, gabar walbo atriisho ee hal heesaa rabaa inay ila duubtuu dhahayno. Ani tookadeedaa la gaaray. Marka hees Salmaan Khan uu soo bixiyey oo jaana jaana, atriishada oo la matalaysaa ku jiro. Waa soomanahay marka soonaa la joogaa. Ani iyo goofintii isi waa isa soo raacnaye, baddaan soo galnay inta ahayd walaahi curubo xagga ka soo galnay, doontii aan kornay. Markii saa isku adkeynay, isku adkeynay, badda dhexdeed markay maraysto mikoo sac galabnimo waay, sida oo hadda oo loo ilbaxsan yahay, maasha Allah, diinta loo fahansan yahay, waqtigaas ma loo fahansanayno. Ee anakoo sooman ah haddana riwaayad jilayna, haddii la rabo madaxa iska qaawan yahay. Macnaha waxaa u moodaa hadda, maasha Allah, diinta inay zaa'id usoo badatay dadkii ay usoo gaartay, ma fahamtay? Marka wallaahi waa soomanay 11 sac markay ani iyo horta Cabdicasiis Goofinta walaalkay waa salaam, waa joogyaa hadde. Xuseen Carabna hadduu videoga arko wuu soo xasuusan doonaa kale. Kaamirada naga duubaaya markii oo heestina meel dhexe ee maraysa, anagana baddi meel dhexe aan marayno lee goofinta noo bilaabin oo matag. Anina qof matagaa haddii arko matagaa, waa ogteeno. Qof ooynaya haddii arkan waa la ooynaa. Aloore Cabdicasiis Goofinta mataga dis bilaab, anna waa ku darsada, Xuseen Carabna waa ku darsamino. Ninkii doonta lagu wadaay leefiyo waay, waa soo wada baxnay. Heesta meeshaasa ku baaqata, maalin kale aan duubnay. Laakiin in badda aan ka matagaa aa taas macnaheeda ay tahay badda gudaheeda markii aan galo aada oo cabsadaa waa.
Maxaa sabab u ah marka gaajadii iyo mataqaanaa soonkii?
Maya, badda intaan fiiriyo biyo, intaan fiiriyo biyo.
Meel fogaa tagteen miya?
Meel fogaa tagnay, haa, wax kusoo duubayna doon yar.
Maxaa dhacay banaanka? Ma maxaa systemka, ma nidaamka ma idiin ogolaan waaya?
Maya, baddaan barabna inaan ku duubno.
Okay.
Ayaad Salmaan Khan heestiisa baddana waa ku duubayno, banaankana ku duubay, ama la bareejeynayno ayaataas.
Aad iyo aad.
Hindiya iska bareejeynayno. Marka hadda safarkan oo marka gadaal waxaan ku dhigan way baddaana ka cabsanaya kowdhe. Maxamedna I love you bad waaye bo. Maanta baddaa xataa inaan soo aado asaa mas-uulka ah.
Bad ma laga maarmaa? Bad aad u jeclaa, waa jeclaa bad weynta weliba.
Ya. Badda maxaa ku jeceshahay?
Wallahi waa jeclaa.
Hadda
Waxa waaye dadan haysanina jiro meelaha aan ka imaanay, Nimcoy. Intaan yariistaan leh haddii ay dad haystaan, wallahi meeshaan intaas yar waaya, intaan yariistaan se ugu raaxaysan lahaayeen Ilaah.
Malaayga meeshaan kaale inta ku qabo arag.
Malaayga badda laga soo bixiyo isla haddana qashinka lagu shubo. Ya, waa ka cabsanaa badda boo aleeka alag badda malaayga qashinkiisa badda le lagu celiyo. Ilaahay nimcadiisa bal fiiri, baddan weyn ee Ilaahay tiiri la'aanta u hayo, ayadaa waxaa laga soo baxaa, ayadaa qashin lagu shubaa, because qashinka magaalada dhan hadda badda le lagu shubaa. Ma oho intee kaloo la geynaa, meel kaloo la geynaa male. Wixii kasoo baxo in la eg way qaaday.
Xitaa suuliga xitaa.
Haa, macal boosneerada waxa dhan iyada lagu shubaa. Marka waxaa waaye, Ilaahay meel walbo aad joogtid ku xirnoo, kuna xamdi, ku mahadnaq. Awooddiisa mid weyn waaye aan la soo koobi karin. Waxaan leenahay alxamdulilah, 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 Ilaaha mahad leh. Asxaabta, videogeena marka maanta hee sheekadeena intaasay qusaysay inaan idin tusno khayraadka baddeena yaalo maanta, maasha Allah. Waana Maxamed dooqiisa, Maxamed amalaay iyo bad iyo adduun aad u jecel. Aad idin salaamayna intaa barnaamij noocan ku kulmayna. Asxaabta, waxaan kusoo biyo shubta xaafadeeda Un Sheefta, gaar ahaan xaafadeeda magaceed Octoobar baa la dhahaa. Haa, xaafadda Octoobar ya. Haa, fiican. Marka xaafadda Un Sheef waaye.
Octoobar.
Waaka Un Sheefa sanka u saarnaa.
Xaafadda Octoobar waa xaafadda deganta. Maxaa ku daara?
Laanta Oktoobar, xaafadda Unsheef.
Unshafaas ku darna.
Asxaabta, Facaad malaayigiisa aniga waxaan arkay malaayada kaleeto dhan. Horta ninkaana customerka ahay aan ka adeegtaa miiskiisa oo gabadhiisana waa kana, naagtiisa, gabadhiisa makasasiin idinka lama gool waxaa tihiin heer Xamara tihiin. Gabartiisa waxaa umalaysiin inuu dhalay, maya. Anaka gabadhiisa waxaan u naqaanaa haddii nahay heer waqooyi. Anaa bare waqooyi iska dhigoybo, macnaha reer waqooyiga gabadhiisa waxuu yaqaanaa ninka xaaskiisa. Intana gabadhiisa miiskula waxaa waaye malaay kasoo adeego, malaay kasoo gado. Intana qudaartii ugu imaanaya iyo baradhadii iyo adduunkii oo dhan. Keyga waaye asxaabta, Facaad malaayigiisa nadiif. Ana waxaa umalayn jiray Facaad malaayigaysaa waaye markiis dhahayo inas faanaya umalayn jiray, laakiin markaan kaga taan gurigey aan ogaada waxa uu yahay. Marka ree waa beri wixii agagaarkan ku nool iyo nawaaxigeeda, Fucaad buu malaayigiisa la soo gaara, asxaabta.
Waa jeedar guduud xawla Allah kiila $1.5 le waay oo nadiife, xaafad kale ka meelays. Fuaad buu akeeley waqti alla waqti uu baat.
Yaa hay mataqaanaa kii riicidow habritoota. Waxaan ku soo aadayna waa adiga.
Fuad, maxaa tiri? Waxaa la dhahaa?
Malaa xawlo waa xawlo.
Xawla.
Jeedar waa jeedar guduud. Fuaada bis aa laga helaa xaafadda waa beri, khaasatan Octoobar.
Mana siiso lugaa waan xanuunayay.
Diyaar waa maama, waa kana kiiladaada.
Madow iyo goyo. Korkor madow.